I'm Nikki Strong, and this is VOA1, The Hits.
Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Arbaco ah, 19-ka bisha Agost sanadka 2020-ka. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna saacaddu waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa iyagoo guryahooda jooga idinla socodsiinaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Qodobada aad ku baaqli doontaan idaacaddeennan waxaa ka mid ah dhallinyarada Puntland oo raba in ay kaalin ka ciyaaraan siyaasadda dalka.
Kaalintooda waa laga soo hadlay, yacni doorka ay ku yeelan karaan doorashooyinka. Waxaa ka mid ahayd inay awood u yeelanayaan in la doorto iyo in ay wax doortaan oo cidda ay rabaan ay la soo baxaan, maadaama ay mujtamaca ugu badan yihiin dhallinyaradu, in ay iyagu yeelan karaan ama go'aamin karaan cidda soo bixi doonta ay go'aamin karaan.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan waraysi ku saabsan shaqola'aanta dhallinyarada Jibuuti.
Kaalmihii suugaanta ayaan ka marnayn barnaamijka.
Xiskayga adigu ku yaal qalbiga xerkaaga dhigay, xusuustaydana ka bixin.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida.
Madaxweynaha dalka Maali Ibrahim Boubacar Keita ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka, kadibna kala diray baarlamaankii iyo xukuumaddii. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii ay ciidamo ka tirsan militariga dalka Maali oo gadooday ay xidheen isaga iyo ra-iisul wasaare Boubou Cisse. Madaxweyne Keita oo xidhaa marada afka lagu daboolo, daal badanna uu ka muuqday, ayaa iscasilaadiisa uga dhawaaqay khudbad gaaban oo uu ka jeediyey telefishinka qaranka ee dalka Maali, isagoo jooga xero military oo ku taala deegaanka Kati oo 15 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Bamako.
Madaxa waaxda adeega boostada Maraykanka Louis DeJoy ayaa ka laabtay isbedello uu ku sameeyey adeega boostada kadib markii ay madaxda xisbiga Dimuqraadiga ee maamula aqalka wakiiladu ay cambaareeyeen isbedeladan, kuna sheegeen in malaayiin qof ah oo Maraykan ah ay ka hor istaagi doonaan inay kaararka codbixinta ku diraan adeega boostada marka ay codkooda ka dhiibanayaan doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 3-da bisha Nofembar. DeJoy oo ah maalqabeen lacago ku bixiyey ololihii lagu soo doortay madaxweyne Donald Trump, kadibna loo magacaabay madaxa boostada qaranka Maraykanka, ayaa bayaan uu Talaadadii soo saaray wuxuu ku sheegay in boostadu ay maanta wixii ka dambeeya diyaar u tahay inay maarayso dhammaan kaararka codbixinta ee ay boostada ku diri doonaan dadka aanan rabin inay tagaan goobaha caadiga ah ee codbixinta sababo la xidhiira cudurka COVID-19, tiraday doonaanba ha ahaadeene. Waxa uu ballan qaaday in wakhtigeeda ay ku geyn doonaan wixii warqado ah oo la xidhiira kaararka codbixinta, taasi oo uu ku sheegay inay tahay haatan ahmiyaddooda koowaad ilaa maalinta codbixinta. Waxaa kaloo uu sheegay in ay hakiyeen isbedeladii uu rabay inuu ku sameeyo adeega boostada ilaa ay ka dhammaanayso doorashada madaxtinimada. Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa isu diyaarinaya inay doorashada bisha Nofembar ay codkooda ku diraan adeega boostada si ay uga gaashaantaan qaadista cudurka COVID-19 oo weli faraba'an ku haya Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaase arrintaasi ka soo horjeestay, isagoo ku tilmaamay mid keeni karta in codadka doorashada la xado.
Kulan ay magaalada Qardho uga qayb galeen dhalinyaro iyo haween siyaasiyiin ah ayay kaga doodeen sidii ay dhalinyarada iyo dumarka oo badan uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka soo socda. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa ahaa kadoodista dhallinyarada iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda.
Waxaana lagu qabtay magaalada Qardho, kaas oo uu soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista iyo daraasaadka ay Hayaan. Sidoo kale dhallinyarada iyo haweenka ayaa aada uga doodayey ka qaybgalkooda siyaasadda. Asli Jawaase Maxamed iyo Xaliimo Jacfar Maxamed oo ka mid ah haweenka ku jira siyaasadda, gaar ahaan golaha deegaanka degmada Qardho, ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay la yimaadaan firfircooni siyaasadeed si ay uga mid noqdaan golaha xukuumadda.
Marka doorka aan ku leenahay waa door muuqda oo aan isqarinayn, waa doorkii loo asaasay xisbiyada iyo ururada loo asaasay weeye. Innagaa waxaa laynaga rabaa inaan wax.
Horta runtii waxa weeyaan haweenku caqabado badan baa ku jira, ku taagan. Ma caqabad haweenka keliya maaha, wax badan baa caqabada. Sababtoo haweenka waxaa siyaasadda inta badan caqabad kaga noqota, ama hadiiba meel ay gelayaan caqabad ku noqota. Mar waxa weeyaan dhaqan baa jira soo jireena oo aan marnaba dadku ilaawi karin, haddee maaqan goora ilaawi doonaan, oo ah gabadhu waa inay gurigeeda.
Aqoon-yahan Yaasiin Ducaale Maxamed iyo qaar ka mid a dhallinyarada ayaa ka hadlay caqabadaha haysta doorkooda ka mid ahaanshaha siyaasadda xilligan.
Dhallinyarada hadda siyaasadda kama ay maqna oo yacni bannaanka ma joogaan oo eber ma aha, waxuun bay kaga jiraan siyaasadda. Waa aragteen golaha wasiirada qaar badan, qaar baa dhallinyaro ah, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka qaar baa dhallinyaro ah. Marka kama marna siyaasadda hadda oo hadda yani ka meel bay joogaan, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye dhallinyaradu saamayn intaa ka badan ma yeelan karaan? Anigu waxaan aaminsanahay dhallinyaradu saamayn intaa ka badan way yeelan karaan. Weliba waxay noqon karaan cidda go'aamisa oo gaarta go'aanka ah yaa soo baxaya, xildhibaankee soo baxaya, madaxweynehee soo bixi doona. Yacni iyaga ayaa noqon kara cidda go'aamisa. Marka kaalin intaan ka badan ayay yeelan karaan, laakiin hadda kaalin way leeyihiin, meel bay joogaan. Kaalintooda waa laga soo hadlay, yacni doorka ay ku yeelan karaan doorashooyinka. Waxaa ka mid ahayd inay awood u yeelanayaan in la doorto iyo in ay wax doortaan oo cidda ay rabaan ay la soo baxaan. Waxa kale oo maxaanku idhahda doorkooda noqon kara in maadaama ay mujtamaca ugu badan yihiin dhallinyaradu, in ay iyagu yeelan karaan ama go'aamin karaan cidda soo bixi doonta ay go'aamin karaan. Sidii aad ka maqlayseen aqoon-yahanada kale oo maxaanku idhahdaa madasha ka hadlayey, doorkoodu wuxuu noqon karaa inay ka qayb galaan instituushanada maamulaya ama kormeeraya doorashooyinka, sida tusaale ahaan oo kale maxaanku idhaahdaa guddiga doorashooyinka oo kale, ururada bulshada inay aad uga xoogan yihiin oo hadhow yacni kormeeri doona doorashooyinka iyo waxaas.
Dimuqraasiyadu waa u baahannahay, dad baan bacaaya. Dimuqraasiyada waxay ku sheegaan nagaha la fasaxayaa, hadallo badan bay sheegaan. War waxaas ma aha. Dimuqraasiyadu waa hab lagu kala beddesho xukunka.
Waxaan rabaa macadka Hayaan inaa baaq u diro oo ah meel kasta oo aad tagtaan, haddii aad ka aragtaan waxyaala dimuquraadiyadda iyo bulshada dhibaysa, inaad research ku samaysaan, ayadana la talin ka bixisaan.
Waa yaryahay xisbi, waa mid iyo labo xisbi uu jerman ka yahay nin dhallinyaro ah. Dhallinyaro markii la leeyahay, dhallinyaradu sida UN-ka u diiwaan gashan waa 15, waa 18 ilaa 24 wixii u dhexeeya. Haddii maadaama axsaabtii golayaashooda dhexe markaa fiirisidna, waxaa ka wada muuqda golayaashooda dhexe markaa fiirisidna waxay u wada badan yihiin niman odayaala. Ma dhihi karnaa inay xubno keliya ka noqdaan weeye doorkoodu? Ma
Dadka miyaan dimuqraadiyadda fahansiisanayn mise dimuqraadiyaddaa si kale ah? 10kii urur siyaasadeedoo soo baxay, qofka hogaami ah, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ah, bay waxay leeyihiin xisbiga hebel baa iskale bay leeyihiin, ururka hebel baa iskale. Marka haddii 10kii urur siyaasadeed soo baxay 10ka ninoo hogaamiya ay yeeshaan, innagu maxaan yeelanaynaa? Ilaa dimuqraadiyad baa laga hadlayay.
Waxaa la socotaa ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay barnaamij asxaabta badan waa in laga guuro barnaamijkii qabiiliga ahaa, loona guuro barnaamijkii dimuqraadiyadda ama asxaabta badan ama awoodda in shacabka loo celiyo. Sidee laysaga ilaalin karaa marka isku milanka qabiilka iyo asxaabta badan?
Ugu dambeyntii, siyaasi Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa talooyin u soo jeediyey dhallinyarada, isagoona ugu baaqay inay la yimaadaan biseel siyaasadeed. Waxaa kaloo ugu baaqay inaysan ka niyad jabin doorkooda ka qaybgalka siyaasadda dalka.
Kulankan ka doodista dhallinyarada iyo haweenka doorkooda ka qaybgalka ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Qardho, iyadoo dhallinyaradan ay kusoo bandhigeen caqabadaha ka haysta inay ka mid noqdaan siyaasadda xilligan, balse waxaa lagu dhiirigeliyey inay kaalin ka qaataan arrimaha dimuqraadiyadda Puntland oo xilligan ay u guurayso maamulka Puntland. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada heeskan oo inagu luqeynaya fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel.
Codkaasi baxsan ee fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel haddii aynu intaasi kaga gudubno dhegaystayaal, haatanna aynu aadno dhinaca iyo Jabuuti. Shaqola'aanta ayaa weli ah caqabadda ugu weyn ee haysata dhallinyarada ku nool dalka Jabuuti. Dhallinyaradan qaar ayaa ka cabanaya cadaalad darro dhanka fursadaha shaqo ee ka jira Jabuuti ah. Cabdiyare Xasan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka cabanaysa shaqola'aanta dalka Jabuuti, waxa uuna u warramay wariyaha VOA Sagal Siciid Faarax.
Maanta Jabuuti waxaa taalla tii la odhanayay qabyaaladoo kale. Xagga shaqada haddaad dhaqaaqistiraadid oo shakhsi caadi aad iska dhigtid, wax shaqa ma helaysid. Xagga sida Soomaaliu tiri, ama buur ahaw ama buur ku tirsanow. Shaqadii waxay noqotay inaad buur ku tirsanaatid, haa, amba inaad waan isku dayay 10 jeer, waan doondan xidhi bal hoteelo iyo waxaan ka baxo, bal shaqo dowladeed iyo amba shaqada dhulka kalaa bal dodoontag. Wixii iga soo horbaxaba, wixii aan ka kama odhanaya, maad aragtay, ma karayo, laakiin tilmaamay markii la siiyo waan galaa. Haddii khaldad la laaqayo, haddii aqal xadh ka kooran loo dhigayo, inkastoon dabkii aanan isku tijaabin, laakiin xadhig inaan qofka la qabto halkuu doonayo mari idhaahdo inaan la marayo aan laga qabto.
Marka waxaad garanaysaa farsamooyin badan oo gacanta oo haddii de jaanis laguu siiyo aad ku shaqaysan karayso.
Lagu qaban karaysid, sax. Iminka Jabuuti way sameeyeen meelo lagu barto wixii aad gacmo farsamo la idhaahdo, laakiin waxay noqotay wixii ayaad horta garanaysaa. Hay, bal ka waran dadkii danyarta waxay u badan yihiin inay dadkoogu meel sare ayna ahayn, soo ma? Markaan meel kastaba ka eeg ka eeg, waxay noqotay qof garo.
Keligaa maaha, dhalinyaro aad u badan baa ka cabanaysa weji garashada qabiilka. Maxaad isleedahay markaa, sidee loo badbaadi baad isleedahay haddii wax walba ay ku xirnaan weji garasho iyo?
Mar kastoo taas tiraad ku fikirba, xumaan maahina, wax wanaagada oon isku tijaabiyey waan ka waayey. Marar badan baas layidhi, waa maxay sidan, sidee odhan, bal sidan sidee ku bedeli? Tala alloon baale si aan ku bedeli maskaxda markaan ka waayana, waxan ma qabyaaladunbaa, ma buur unbaa ku tirsanaan mar kaste? Qof kastaba ma qofunba saa ku tirsanaanaya? Waayihii dadkii hadday qofka ku tirsanaadana ina hebel loo gartay, inankii kale ina hebel ahayn, maxaa la odhan doonaa? Intii maanta magaalada ku soo hadho o dhan waa inankii la garanayn. Intii buur ku tirsaneed, alxamdulilah, mid ciidamada galay, mid maxay galay, way iska wada dhaqaaqeen. Haba noqotay maanta alxamdulilah si ay tahay, de Ilaahayna waxba nooma waayin, gacantii Rabbi waan ka dhareegnaa.
Weli dhalinyaraati waad yartihiin, waqti badanood wax ku qabsataan wuu jiraa. Weli maystri waxyaabo kaloo cidba aadan waxba weydiisano adigu kuu gaara, ama shaaxaad iibsato ama harqadaba haddaad qaadato ama waxun, weli ma isku dayday kale?
De waqtigan harqadda qaadanana way fiicneed, balse maanta waqtiga iminka waa la weynaa, danadugii la weynaada harqadda waad wadan karaysaa, laakiin maanta dhinacii dowladda harqadda mamnuuc bay noqotay. Tikadihii biyaha ku jajabay oo dhan sababteeda adigaa lagugu haystaa, waayo baabuurka tikada ku meedhid ayaa lagu leeyahay, dantaada baad ka eeganaysaa, dhulkii baad jajabisay. Maanta ma jiro Jabuuti meel baarkin leedho loogu talagalo baabuurada lagu meedho. Waxay ku odhanayaan baabuurka haddii meesha lagu meedho loogu talagalo, shirkad baa haysa. Okay, shirkaddii 10 qof, 20 qof bay qaaday. Kuwa ma ku biiri karaysa mise kuma biiri karaysid? Haddii istiraa sharcigii tagna, waxaad arkaysaa adiga kun kaa horeyso dhalinyaro maanta saa u taagan shaqalaana, soo maa? Dhismayaasha baan gallay, alxamdulillah. Dhismayaasha markaan gallay, lacagtii aan ku gallay waxay noqotay inana laga idhahdo 1500 afar ku shaqeeya. Annagana waxaan u baahannahay inay shaqadii culustaan odhanno 2000 afarna siiya. Waxaana lagu jawaabay inana laga idhahdo 2000 afaran maaha. Kan noogu jawaabay ninkii meesha mas'uulka ka maaha, waa xadhigle.
Niyo dad badan baa ka cabanaya xariilayaasha, seed ula dhiilgaraysaan marka?
Iminka matalan oo kale, shirkadan waxaa iskale maskaradan waa dhismo waqaaftaas kale. Waqaaftii rag carab ay u dhibay kontraaga dhisay idhahdeen. Hay, raggii carabta ma soo ururin, rag carab ay idhahdaan. Dhalinyartii markay kana soo shaqatay kana waxay arkayaan inankii xadhig lahoos fadhiyo caraba. Inankii wuxuu leeyahay danteegii ku jirtaa, waa ninkan injineerku joogay xadhisayey amba wastaadkii wixii u joogaan, kuuligii baa loo baahan yahay. Kuuligii waa kii khaldada laaqay, culayskao dhan ay saarnaayeen. Waa ninka culayska ninka u geynaya dusha sare, meel kastoo ninkaas wax ku dhisayo, culayska ninka usoo qaaday waa kuuliga. Kuuligii ma u qalmaa inaa la idhahdo 1500 faran qaado, 1500 faran waxba uma qabanayso.
Dhalinyarada reer Jabuuti, markaad shaqooyinka saa u eegto magaalada, dadka badanaa shaqaysta waa ajnabi, ama reer Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Etoobiya ha ka yimaadaan ama Yemen ha ka yimaadaan.
Marka inta badan waxaa laydinku xantaa reer Jabuuti ma qaban karaan shaqooyinkan, maxaa ka jira marka?
Waar taas horta dadkan baa afka ka dhahda. Weli maanta qof kastoo reer Jabuuti oo baahaysan shaqo kasta qaad ka tiraad u qaadaya, laakiin waxay xaq uu dhididkiisa u leeyahay qiimahayga qof maanta siinaya ma jirto.
Marka dadkan ajnabiga waxay idinku rideen, way idin qiimo jabiyeen haddii xataa
Waa qiimo dhimis waxaana lagu wahday meeshii. Waa qiimo dhimis. Anagana qiimi markaan aragno nama qaadi karaan leenahay, waayo dhammaanta waxaa isku xidhan sixiradiiyo kor u joogta halkaad joogtid iyo sixirka kuu qaalaya iyo lacagta ku siinayo isma noqon.
Dowladda maadaama ay soo dhex gashay tiri dadka muwaadiniinta ayaga xaq u leh, maxaad u dabageli weydeen si loo wado loo buunbuuniyo barnaamijkan oo faa'iidada idinku waxa ka soo baxay dalkiina idinku aad u heshaan?
Annagoo saas ku dabagelinba ayaan yaab iyo farjac qaadnaa. Albaabka annagoo gaadhin oo halkiina lagaga tegaan joogno ayaan annagiiba isnacnaa. Intaan afar isku imano marnano, maxaa dhaco? Saasaasa dhaco. Ma dowladda laha hey koontka la buuxin ka meesha ka qalqaliye shaqadan aan kusoo bixiye, ninka kusoo bixiyena faraha wax laga saaray, inaguna halkii mana lagu iloobay. Ninku shaqadiisa sidii moo socon.
Marka dowladda maxaad leedihiin?
Maanta waxaan dowladda leenahay horta shaqada waa soo baxdeen, laakiin waxaa dhibka ka taallaa qawda maqashii waxbana u qaban baa tirin. Marka ugu horeysa soo baxaysin, marka labaad wixii ka dambeeya aragin lama arkayo. Haddii lais odhan lahaa dhismayaasha Balbala iyo dhukaabay jiraan, waa dis odhan way daaleen raggan iyo cadceed iyo kuleelo iyo waxbaa dis, laakiin tii agtiidna ahayd guudkii dhex taallay waaba biiroogiina agtiisi ayaanaad ka warhayn. Tii kale magaalada markaa maxaa waragu haysaa? Dhalinyartii maanta waxay aad ugu bateen waa balwadii, taana waxaa ugu wacan waa waktigii.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiyare Xasan oo Jabuuti ugu warramayey wariyahayaga Sagal Siciid Faarax.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo Cabdulqaadir Samakaab.
Aan ku bilowne kooxda Paris Saint Germain ee kubadda cagta oo ka dhisan dalka Faransa ayaa markii ugu horeysay taariikhdeeda soo gaartay fiinaalka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kadib markii habeenkii xalay ahaa ay ka adkaadeen kooxda RB Leipzig oo isaga horyimaadeen kulankii samafiinaalka. Baris ayaa 3 gool iyo 0 kaga badisay kooxda RB Leipzig, waxaana goolasha u kala dhaliyay xidigaheeda kale ah Marquinhos oo daqiiqadii 13aad u dhaliyey, Di Maria oo daqiiqadii 42aad u dhaliyey iyo Velasco oo daqiiqadii 56aad u dhaliyey. Kooxda Baris oo la aasaasay sanadkii 1970kii ayay ku qaadatay 50 sannadood inay soo gaaraan markoodii ugu horreysay fiinaalka koobka horyaalada Yurub, waxaana ay kaga mahadcelinayaan milkiilaha kooxdaasi Naasir Al Khaliifa oo 10kii sannadood ee u dambeeyey maalgelin xoog leh ku sameynayay. Kooxda Baris ayaa muddadii uu la wareegay Naasir Al Khaliifa waxa ay soo iibsanayeen qaar ka mida ciyaartoyda ugu wanaagsan caalamka, taasoo ugu dambeyntii u suuragelisay inay soo gaaraan fiinaalka koobka horyaalada Yurub markoodii ugu horreysay intii kooxdaasi la aasaasay. Kooxda PSG ayaa fiinaalka kusii sugaysa midkii soo baxa labada kooxood ee kale ah Olympique Lyon iyo Bayern Munich oo caawa ciyaaraya. Kooxda RB Leipzig ee kubadda cagta oo ka dhisan dalka Jarmalka oo ahayd kooxdii Baris ay kaga soo adkaatay samafiinalka ayaa ammaan ballaaran kala kulmaysa dadka ciyaaraha falanqeeya. Leipzig iyo tababaraheeda ayaa si weyn loogu ammaanay dadaalka ay muujiyeen, iyagoo aan laga filaynin inay soo gaaraan samafiinalka koobka horyaalada Yurub. Kulan kale oo ka tirsan isla koobka horyaalada Yurub samafiinalkiisa ayaa caawa la ciyaarayaa, kaasoo u dhexeeya kooxaha Olympique Lyon iyo Bayern Munich. Labadan kooxood ayaa kasoo kala adkaaday kooxaha Manchester City iyo Barcelona. Kooxda Bayern Munich oo ah kooxda ugu khibradda badan kooxaha ciyaaraya tartankan ayaa waxa ay wacdaro kusoo dhigtay kooxda Barcelona oo ay ku qasabtay xitaa inay tababarahoodii iska ceyriyaan. Kooxda Barcelona oo sanadkan qaadanaysa xil ciyaareed aan farxad gelinin ayaa tababare u magacowday Ronald Koeman oo horey tababare ku-xigeen ugu soo noqday kooxdaasi xilligii uu leylinayay Louis van Gaal. Koeman ayaa ahaa tababaraha xulka Holland ka hor inta aysan Barcelona la wareegin, waxaana kooxda Catalonia ay bixisay 5 milyan oo magdhow ah oo ay qaateen xiriirka kubadda cagta ee dalka Holland. Koeman ayaa sidoo kale tababaro ugu soo noqday kooxaha Southampton iyo Everton. Barcelona ayaa sidoo kale waxa ay samayn doontaa dib u habeen xoogan, iyadoo qaar ka mid a xidigaha kooxdaasina albaabka la tusi doono.
Barcelona ayaa wararku ay sheegayaan inay iska iibin doonaan xidigo ay ka mid yihiin Philippe Coutinho, Cusmane Dembele, Ivan Rakitic, Arturo Vidal iyo weliba Umtiti oo daafaca uga ciyaara. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman ayaa looga fadhiyaa inuu ku soo celiyo kooxdaasi dhabbihii 10kii sannadood ay haysteen. Dhinaca iyo dalka Ingiriiskana, kooxda Tottenham ee kubadda cagta ayaa bartilmaameedkeeda koowaad ka dhigatay ciyaaryahan Timothy Castagne oo u ciyaara kooxda Atalanta ee kubadda cagta. Maamulka kooxda Tottenham ayaa doonaya in Castagne ay bedel uga dhigaan daafacooda midig ee Serge Aurier, kaas oo loo malaynayo inuu ku biiri doono kooxda AC Milan. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii mar kale kaalmihii heesaha aynu dib ugu laabanno, waxaa idinku soo maqan codka fanaanada reer Jabuuti ee Kaltuun Bacado iyo heesta Waqti.